Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo qalab isboortis gaarsiiyey isboortiska degmada Caynabo xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka uu halkaasina ka socdo koobka Ramadaanka. Waxaa warbixintan magaalada Caynabo nooga soo diray wariye Salabaan Kiiko.
Wasiirka duulistii hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa deeq agab isboorti ah soo gaarsiiyey isboortiska kala duwan ee ka ciyaara gobolka Saraar. Munaasabadda guddoonsiinta agabkan isboortis oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha, xildhibaano, aqoon-yahano, cuqaal iyo dhalinyarada isboortiga ee ka ciyaarta gobolka. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay xogayaha gaarka ee wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Cabdishaaq Xaaji Ciise oo faahfaahin ka bixiyey agabkan isboortiska iyo inta uu ka kooban yahay.
Xafladdan qalabkan isboorti waa qalab uu wasiirku ugu talagalay in uu kala qayb galo dhalinyarada munaasibadda Ramadaanta iyo ciidda, taas oo ah aan odhan karo waa markii labaad iyo markii saddexaad aan halkan imaado aan qalab noocan oo kale ah aan wasiirka ka sido aan dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Qalabkani wuxuu ka kooban yahay koobabkii kooxda wanka gasha, kooxda labaad iyo dhammaan kooxaha seereeda ah ee gobolka ka jira, sida la sheegay. Isagoo wasiirku ka duulaya dhiirigelinta dhalinyarada iyo la dagaalanka tahriibta, qabyaaladda iyo qaadka, wuxuu ugu talagalay sanad kasta bishan Ramadaan inuu dhalinyarada uu kala qayb galo munaasabadaha noocan oo kale ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad, haween tiro badan oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku tilmaameen mas-uul waxqabad muuqda ka muujiyey dalka. Sidoo kalena waxa ay ka dhawaajiyeen in deeqdani tahay tii saddexaad ee wasiirku si xidhiidha u soo gaarsiiyo dhalinyarada isboortska ee ka ciyaarta gobolka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaan caawa halkan kula wareegayno, aan kula wareegayno halkan qalab isboorti oo uu soo dhiibay wasiirka duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa taageerada hiil iyo hooba leh ee uu la garab taagan yahay dhallinyarada guud ahaan gobolka Saraar iyo kuwa magaalada Caynaba.
Maxamuud Xaashi wasiirka duulista hawadu maanta qura muu keenin qalabkan isboortiga, waa markii saddexaad, waayo wuxuu ogaa garoonku ku ciyaari jiray weeyadii, waa halkuu ka baxay wey. Weli waa maalintii xukuumaddan Axmed Siilaanyo mooye, xukuumad hore oo isboorti iyo dayaceeda eegi jirtay ma jirto.
Dhalinyaradu run ahaantii maanta ama koobka Ramadaanta way ka yara aqranaayeen, aad iyo aad buu uga farxiyo, waxuuna Ilaaha kaa farxiyo.
Oo agabkaa quruxda badan leh ee horteena yaalla ina soo gaarsiiyey. Waxaanu leenahay wasiir, agabkaasi uuna soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay, waanuna kugu hambalyeynaynaa.
Wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, halkan waxaan ugu hambalyeynaa qalabka halkaa safan, isagoo aan ahayn wasaaraddii, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Maanta habeen farxaday tahay oo aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aad horta hambalyo u dirayaa guud wasiirka duulistii hawada, wuu ku mahadsan yahay maanta dhallinyarada uu ka farxiyey Ramadaanta. Waxaan kale baaq u dirayaa dhallinyaradii u dhalatay ee qurba joog tahay ee reer Saraareed horumarka gobolka inay ka qayb qaato, kor loo qaado.
Ammaantan badan la ammaanayo wasiirka duulista iyo hawada waa miduu kasbaday weeye. Markuu tii Somaliland kaga aadanaydee loo igmaday qabtay ayuu tii gobolladana wadaa aan wasaaraddiisahay. Aad iyo aad buu ammaan u leeyahay.
Waxaana maanta ugu mahad celinayaa, maantana hadduu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba inoo keenaya qalabkii isboortiga, wasiirku aad buu ugu mahadsan yahay. Cidda kale maanta gobolka Saraar danaynaysa oo dhan sidaasoo kale aan ka rajaynayaa. Waxaa maanta laga shaqaynayaa waa horumarkii, horumarkiina wuu inoo socdaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu deeq qalab isboorti ah soo gaarsiiyo dhalinyarada kala duwan isboortiska ee ka ciyaarta gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.